Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaanu ku sugannahay madaarka caasimadda Hargeysa, Cigaal International Airport, kaasoo imika laga soo dejinayo Allaha u naxariistee Abiib Diiriye Nuur oo ku geeriyooday waddanka Jarmalka. Abiib Diiriye Nuur mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka soo qayb gashay aaskiisa, oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil kale. Iminka laga soo dejinayaa meydkiisa diyaaraddan oo si toosa loo geyn doono xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa, halkaasoo lagu aasi doono. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mas-uuliyiinta soo dhoweynta aaska iyo ka qayb gelaya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani kuwooda ugu sarreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay Abiib Diiriye Nuur oo ka mid ahaa haliyeyadii iyo mas-uuliyiintii qaranka Somaliland soo maray, halgankii dibudhiskii iyo taabaqaadkii Somaliland door muhiima ka soo qaatay, ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Meydka marxuumka markii laga soo dejiyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, madax dhaqameed, aqoon-yahan, mas-uuliyiinta iyo madaxda hay-adaha dowladda. Barnaamijkan oo aanu ka diyaarinay aaskii marxuumka ayaa waxa uu dhacay sidanay ku soo dhowaada.
الله من حال أهل النار. اللهم ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه.
الله أكبر، الله أكبر، الله.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Abiib Diiriye Ilaahay ha u naxariisto, wixii mislina ka horreeyana Allah u naxariisto.
Innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Abiib Diiriye intaa lagu sheegay qoladii sanadkaa iskuulka la wada qoray baanu ahayn. Inta badan noloshadaa waa isaag joognay, waanan wada shaqaynaynay. Intaa dadku kaga warrameen iyo in ka badanoo wanaagaba uu lahaa. Qodob qurun baan ku daraya. Ninkaa 40 iyo dhowrka sannadood ama 50-ka dhow siyaasadda ku jiray, waxaan odhan karaa ama dembiga raaci maayo, ninka ugu godob yar buu ahaa dadka siyaasiyan eena caawa ninna waxba isku haysan. Ku kastoo isqabsaan bay ugu qoslayn bay heshin jiray. Wuxuu lahaa dabeecad bulshaawi aad iyo aad yaab u leh. Sidii la sheegay taariikhdiis waa la qori doonaa. Yacni ilaahun baa laga heli karaa nin intaa siyaasad ku jiray oo intaa wasiir ahaa oo SNMta executive aan ka bixin, oon golay dhexe ka bixin, oo xogayaasha inta badan ku jiray, oo cid walba iska hor yimaadeen. Haddana waxaa dembiga raacmay haddana caawa qof ay carruurxumo isu hayeen ama godob ka sheeganaya ma jirin. Waana dabeecad Ilaahay siiyo aad iyo aad u wanaagsan. Marka wanaaggiisa iyo wuxuu soo qabtay waa la qori doonaa haddii la yidhaah. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, jannada ha ka waraabiyo, carruurtiisii iyo reeraha badan uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qarankana waa ka tacsiyanay, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Intii ka horsana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Midna waa dardaaran. Malaha da'diisa xagga way ka wada horreeyaan, wax yar baa ka dambeeye. Waxaan leeyahay bahal la ogaada qabri baa lagu dambeynaya. Qoladan weliba siyaasadda iyo aad aan si turuno, bal aad hala isugu turo, kanaa la wada tegayaa dadka dambayste.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaar waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay qabriga ha u nuuro, naxariistana Allah ha ka waraabiyo. Abiib Diiriye Nuur shakhsi ballaaran oo ummadda reer Somaliland oo dhan ka baxay weeye, taariikh dheer ku lahaa, tu halgan, tu ummadeed, tu dowladeed, tu dibudhis, tu saaxiibtinimo, mid walba Abiib Diiriye Nuur nin le ayuu ahaa. Adduunkan cid ku waaraysaa ma jirto. Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wala alihi wasaxbi wasalam ayaa noolaan lahaa haddii cid la jecel yahay noolaanayso. Qof walaynu jecel lahayba maalin buu inaga tegayaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, ehelkiisii, asxaabtiisii, ubadkiisii, ubadka ubadkoodii, dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan waxaanu leenahay sabir iyo iimaan, sabir iyo iimaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xabaashi baan joognaa. Allah u naxariistay Abiib Diiriye. Salaadiinta, madax dhaqameedka iyo dad fara badan ayaa ka soo qayb galay, xukuumadda, golaha wasiirada iyo marka waxaan doonayaa inaan ku bilaabo madaxda dhaqanka. Suldaan Xasan ayaa halkan aan doonaya inaan ku bilaabo si uu fariinta tacsidaa u diro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Maanta Somaliland iyo dowlad deegaanka dadkii ku dhaqnaa iyo inta ka agdhowba iyo gobolladii Somaliland oo dhan waxaa maanta halkan aanu ku aasaynaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Abiib Diiriye Nuur Wacay Seemaal oo ka mid ahaa halgamayaashii dalkan, kaalin weynna ku lahaa haddii halgankii waddanka lagu soo xoreeyey ahayd iyo halgankii dibudhiskaba, ilaa yowmana haadaana oo uu ku godgalayna wanaag uu raadinayey iyo dhismaha dalkan door muhiima ka soo qaatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, anigoo yacnihii maanta maadaama aan odaygiisiina ahaa marxuumka, walaale Ilaahayna aanu ahayn, isjeclayn siduu inoo jeclaa ee aanu u jeclayn inuu Ilaahay u jeclaadaan Ilahay uga baryaynaa oo Ilaahay ku soo dhoweeyo daaru jannat alfirdowsa alaclaa. Maanta Abiib Diiriye Nuur taariikhdiisa waa laga warramayaa, rag badan oo marxalado badan soo wada maray baa ka hadlaya, laakiinse anigu maanta oday ahaan iyo dhammaan odayaasheeda halkan taagan waxaanu insha Allahu Ilaahay uga baryaynaa, ergaanuu nahay, Ilaahow beer beeraha jannada ka mida Ilaahow ku casuum, Ilaahow naxariista janno ka waraabi, Ilaahow naxariista janno ka waraabi. Ilaahow addoon wanaagsan buu ahaa oo khayr qaba oo dad jecel oo dal jecel oo samafalo ah oo ummadda oo dhan isku haya. Ilaahay oo adigu yacnii miisaankii xasanaadka ku saar wixii adduunka ku qabtay, dembigiisiina Allah yoo dhaaf, jameecada ku aasan iyo ummadda muslimiintana Allah yoo wada naxariiso intii dhimatay, annagana nooga daba naxariiso.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waynu ku wada xukumannahay in qof walba maalin sidaa loogu soo ururo. Waxaase muhiimadda uun qofku wuxuu sii geysto oo aakhira uga sii horreeya. Abiib Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Aamiin.
Ilaahay ha geeyo. Waad aragtaa, waa sadaqtadii weeye inta ummad halkan taagan ee jinaasadiisa ka soo qayb gashay.
Ilaahay baryada ay baryayaan subxaanahu watacaala iyo ha u rumeeyo. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa halgamaa, sidaa Suldaan Xasan sheegay, hore iyo dibbana wuu u ahaa, samatalis buu ahaa. Taariikh baa inaga baxday, xogogaal baa inaga baxay, nin weyn baa inaga baxay, waana la wada baxayaa, cidima joogayso. Subxaanahu watacaala ilaahay ha u naxariisto ummaddii iyo durriyaddii uu ka baxayna, samir iyo iimaan saadiqa ha siiyo, iyo dhammaantiinba, iyo ummadda reer Somaliland iyo halgankii ciddii uu la soo halgami jiray, Ilaahay samir iimaan saadiqa ha ka siiyo, innakana jannada ha inagu kulmiyo isagaa weyn oo waaxide. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaynu tacsidiisa joognaa, una ducaynaynaa, una makhraati kacaynaa walaalkeen Abiib Diiriye Nuur, halgamaa weyn, oday qaran, nin kalgacal badan. Anugu waxaan xusayaa Abiib maalintii aan bartay 1984-kii Gaashaamo, maalin Rabadaana, inan iyana dhimatay, Allah u naxariisto, aad u jeclaayoo Safiye Xasan Muraase la odhan jiray, gurigeeda ayay ku afurayeen. Waxaa wada fadhiyey Ismaaciil Xaaji Cabdi nin la yidhaah iyo Cabdi Maydhane, ragga intaan hubiye madaxdiin. Waa maalintii bidhaantiisa igu horraysay. Waxaa cajaa'ib ah Abiib inaan Rabadaan bartay, Rabadaanna uu dhintay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilahay jannatulfirdowse ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilahay marti la jeceliye ka dhigo. Ehelkii iyo qaraabadii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Gaar ahaan waxaannu tacsideynaynaa gobolka Gabiley, waxaannu tacsideynaynaa reer Nuur Wacays. Waxaannu leenahay dhammaantiinba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Qaranka Somaliland buu ka baxay, maalintiisii buu dhintay. Qof wanaagsan buu ahaa, qof rixima oo dadka xidhiidhiya buu ahaa, ehli cibaaduu ahaa, wuxuu ahaa qof dad xumaanta neceb oo wanaagga jecel. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa qof kastoo bini'aadan siyaad buu leeyahay, siyaadkiisii Allah ka dhaafo, xasanaadkiisiina Ilaahay ha u laban laabo. Ilaahay jannatulfirdowso ha ku macsuumo. Innagana markaynu maciisa nahay haynooga daba naxariisto. Waalidiinteennii dhammaanteed Allah ha u naxariisto. Samir iyo imaanna eheladii iyo qaraabadii, gaar ahaan xaaskii iyo carruurtiisa Allah ka siiyo. Meeshuu ka baxayna beddel khayr qaba Allah u soo geliyo.
Wacala alihi wasaxbihi wasallam tasliiman kasiiran. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa waktigii ay noqotay Abiib Diiriye Nuur saacaddiisii. Allah u naxariisto Abiib Diiriye. Taariikhdiisa taarikhda soo koobi kara maaha. Abiib Diiriye wuxuu ahaa wasiirkii koowaad ee ku jiray dhammaan xukuumadii Somaliland soo maray, marka laga reebo xukuumadda maanta jirta. Waxaan u tacsiyanaynaa qoyskiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii, dhammaan qaranka Somaliland. Ilaahay samiriima Allah ka siiyo, isagana jannadii naxariis janno Allah ka waraabiyo. Ilahay marti jeceliyaa ka dhigo. Taariikhda Abiib Diiriye maaha tuaan kusoo koobi karano, iyadoo dheer oo cad baan soo saari doonaa insha Allahu. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, innaga samiri baa naga siiyo dhammaan qaranka Somaliland.
Aaskii Abiib Diiriye Nuur oo ahaa halgamaa ka soo qayb qaatay xoreyntii waddanka iyo dib u dhiskii dalkaba ka soo qayb qaatay, wuxuu ahaa shakhsi ku suntan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga tacsanaynaa qoyskiisii, waxaan uga tacsanaynaa gobolkii, waxaan uga tacsanaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, iyo waxaan uga dhammaanba inta af Soomaaliga ku hadasho dhammaan tacsanaynaa. Wuxuu ahaa nin qaran, ehlu janno ahaa. Waad arkaysaa waxaa ka marakacaya intaa ka soo qayb gashay maanta aaskiisa ka marakacaysa. Taariikhdiisa waa la qori doonaa, bugaag baa laga qori doonaa, halkan kuma soo koobi karno. Ilaahay jannatu firdowsa aclaa ha geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa halkan aanu joognaa waa xabaalihii Baqe ee magaalada Hargeysa. Aaskii Abiib Diiriye Nuur baanu joognaa. Allah u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa la wada dhimanayaa, nin walba noolaaba waa kii dhinta. Ee ninkii sidaa maanta isaga loo aasay ergada intaa lee kalaa nasiib badan, aad buu nasiib badan yahay. Inta ka dambaysana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inay intaa ka fiicnaato. Waxaanu leenahay ehelkiisii, ubadkiisii, Somaliland, dhammaan asxaabtiisa samir iyo iimaan qaranka iyo ummaddaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Isagana naxariis ballaadhan Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, innagana subxaana wa tacaala Allah inooga daba naxariisto.
Innaa lillaah wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii mujaahidkii weynaa, wasiirkii Abiib Timacad, Abiib Diiriye Nuur.
Oo ahaa tiirdhaxaadkii halganka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan lagu xoreeyey, taariikh weyn ku lahaa, xilal badan oo kala dambeeyeyna soo qabtay, wasiirnimo badan soo qabtay, nin mujaahida oo dalka taariikh kula buu ahaa. Maanta waxaynu ku aasaynaa xabaalaha Biqiic, qof walba halkaas hawran oo la geynayaa. Maanta waxaynu erge Ilaahay u nahay in Abiib Ilaahay naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, inuu su'aasha Ilaahay u dhib yareeyo, sakaraadkii dhaafiye, inuu Ilaahay qabriga beeraha jannada beer ka mida jannatal firdowsa calaa inuu Ilaahay uga dhigo, innagana inuu ergada Ilaahay inaga aqbalo, inuu qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo ehelkiisii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda islaamkaaba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wuxuu ahaa nin taariikhda ku suntan halganka, wuxuu ahaa nin qiimo badan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, jamiceennana jamicii jannada ku kulmo Allaha ka yeelo.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa xabaalihii Baqiic baynu joognaa, waxaanaynu aaskiisii joognaa Abiib Diiriye Nuur oo ahaa mujaahidiintii SNM ee ugu horraysay ee aad u soo halgantay, halkan kale ka soo qayb gashay ilaa dib u xorayntii ilaa iyo maanta iyo ilaa dibudhiska. Mujaahidkaa Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo. Mujaahidku wuxuu ahaa nin ku suntan qaranka Somalilan. Waxaannu ka taxsiyeynaynaa carruurtiisii, waxaannu ka taxsiyeynaynaa xaasaskiisii oo dhan, waxaannu ka taxsiyeynaynaa saaxiibbadii, waxaannu ka taxsiyeynaynaa dhammaan shacbi weynaha reer Somalilan baanu ka taxsiyeynaynaa, qaranka Somalilan baanu ka taxsiyeynaynaa. Allaha weynee waaxidana waxaannu uga baryaynaa in Ilaahay jannatu fardowsa ugu deeqo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa xabaalihii Baqiic. Waxaynu halkan maanta ku aasaynaa marxuun Abiib Diiriye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu addoonkaa u waasiciyo qabriga oo uga dhigo maxaan ku guri ka mid ah guryaha jannada ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waa nin taariikh badan ku lahaabuu ahaa dalkan oo aan la koobi karin. Waa nin maxaan ku ilaa halgankii, ilaa dibudhiskii, ilaa dowladihii, mid walbo shaqo weyn uga soo qabtay qarankan. Ilaahay dhammaan ummadda reer Somalilan iyo maxaan ku rahday asxaabtiisii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo ubadkiisii iyo ooryihiisii dhammaan Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo saadiqa. Innagana Ilaahay samiriye iimaan ha inaga siiyo dhammaanteen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Innagana waa midina sugaysa geeriduye, maalinteeda ay noo timaada Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaynu xabaashiisii joognaa Abiib Diiriye Nuur, Abiib Timacad, oo ahaa halgamaa xilal badan qaranka Somalilan ka soo qabtay. Alla qabriga ha u nuuro, sakaraadkii dhaaf iyo alle su'aasha ha u dhab yareeyo. Maalmo khayr uu dhintay oo waa maalmihii 10kii Rabadaana. Sakaraadkii dhaaf iyo alle su'aasha alla ha u dhib yareeyo. Ilaahay qabrigana ha u nuuro. Qarankii iyo qoyskii iyo qabiilkii iyo dhammaan dadkii garanayey iyo ehelkii qaraabada samir iyo wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan joognaa geeridii Abiib Diiriye Nuur baan joognaa. Wuxuu ahaa waxaa ka markhaati kacaya ummadda timid geeridiisa. Wuxuu ahaa qiimuhu lahaa kuwaas inta ummaddaa muujisay qiimuhu lahaa dalka ku lahaa. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa waan ka baryaynaa ergaannahaye intaasoo ummadii Ilaahay waxaan ugu weydiinayaa dembi dhaaf, jannaan Ilaahay u weydiinaynaa, naxariis baan Ilaahay u weydiinaynaa. Ummadda hadhaasoo dhammi waa wada ergo. Aamiin, aamiin, aamiin baan le.
Alla naxariis jannaha ka warabiyo. Wuxuu galay maanta maalintii aakhire maalmaheediibaa kow ah, maalmihii ifkana wuu macasalaameeyey. Albaabada jannada kuwa Ilaahay ka furo ha u dhigo, ha ka dhigo. Kuwa Ilaahay u naxariista Allah ha ka dhigo. Dadkii uu ka tegey awlaaddiisii iyo ehelkiisii iyo ooryihiisii iyo dhammaan Somaliland oo samir iimaan Allah ka siiyo. Innaguna markaanu dhibana Allah inooga daba naxariiso. Faatixa.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumkaa, haliyey buu ahaa, Haliyey naga baxay buu ahaa, haliyey ka baxay Jamhuuriyadda Somalilan buu ahaa oo u soo halgamay oo wax badan soo qabtay. Allah u naxariista, jannadana Alla ha geeyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo mujaahid marxuum Abiib. Wuxuu ahaa nin qiimo leh, wuxuu ahaa nin ku dayasho muran. Ifkiina Ilaahay maka waa ka qaaday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waa u ducaynaynaa.
Alla maxaa halkaa aynu nin kaga tagnay haddaynu wax ku qaadanayno? Alla maxaynu nin kaga tagnay qiimo lahaa? Waxaad ugu tegaysaa marxuumku wuxuu ugu tegayaa halkaa saddex shay oo adag. Wuxuu ugu tegayaa meel cidhiidhi ah iyo meel cidlo ah iyo meel muxuu ahaaye aan wehela madow ayuu ugu tegayaa. Saddexdaaba Ilaahay ha ka nabadgeliyo, Ilaahay meel khayr laa siiyo. Waxaasuu ahaa waxba tari maysee, Ilaahayow waafaji hadalka wuxuu ahaayee hore halkanuu kaga tegey, wixii uu ahaayee hore wuu ka tegey. Ilaahayow halkaa wuxuu ugu tegey ilaa marti la jecel yahay ka dhig.
Naxariis jannaha siiyo Ilaahay ergeennuna, Ilaahay ergada kuwii uu ka aqbalaha inaga yeelo. Waxaynu halkan uga tacsiyadaynaynaa ubadkii, ehelkii, asxaabtii iyo qaranka Somalilanba. Wuxuu ahaa tiir ka mida tiirarkii dalkan halgan hadday noqoto iyo dhisme hadday noqotoba ka soo shaqeeyey.
Raxmaan raxiim. Runtii waxaanu joognaa geeri baynu joognaa. Kolleyba Abiib Diiriye Nuur xaqii baa helay, nin walbana halkaasuu tegayaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu ducada u aqbalo uun. Ergada intaa leg baa isugu timid. Runtii maalmaha adag baanu soo wada marnay, halkan kaga sheekayn kari mayno, laakiin Abiib Allah u naxariistaanu leenahay, Ilaahayna xaqaa ha u waafajiyo, su-aashana ha u fududeeyo. Intaasaan kaga baxaya.
Marxuumka maanta aynu halkaa isugu nimid ee Abiib Diiriye, Allah u naxariisto. Wax kale odhan maynee, xisaabtaa qabriga ee uu sheegayna Allah ha u fududeeyo, Allah ha karansiiyo. Ilaahay baynu u baryaynaa ee Ilaahay qabriga ha u nuuro oo xurfad jannadii ka mid a ha uga yeelo. Allahuma salli calaa
العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Geerida Abiib aynu nimid ergadaasi faraha badan leh, Ilaahay ducadee aynu u ducaynayna ha ka aqbalo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, Ilaahay ubadkiisii, ehladiisii iyo dadku ka tegeyna samir iyo imaan Alla ka siiyo dhammaanba reer Somalilan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay marxuum Abiib Diiriye Nuur Allah u naxariisto. Ilaahay ha waafajiye kelmadda xaqa ah su'aasha marka la su'aalayo. Allaahuma thabitu bilqowli thaabit, allaahuma thabitu bilqowli thaabit, allaahuma thabitu bilqowli thaabit. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan weydiinaynaa ehelkiisii, ooryihiisii iyo ubadkiisii ina Ilaahay samir iyo imaana ka siiyo. Guud ahaan qaranka Somalilanna Ilaahay nin qaran buu ahaaye samir iyo imaana ka siiyo.
Diiriye Ilaahay waxaan u maraynaa nuur, Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo. Jannada qowlka saabiqa Ilaahay ku sugo, qowlka saabiqa Ilaahay ha ku sugo. Jannada fawsa Allah ku rido, kuwa fawsa Allah ka dhigo, kuwa fawsa Allah ka dhigo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo intiisa ka naxis Ilaahay ku sameeyay markaa ka siiyo qarankiisaba. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Jannadii saacabuu halkeedii buu tegayahay. Ilaahay jannada ka waraabiyo, jannada fawsa Allah ka waraabiyo, ina Ilaahay naga daba
Baryaynaa inuu Ilaahay jannada fardowsad aclaa ka waraabiyo walaalkeen Abiib Diiriye Nuur mujaahid. Waxa uu ahaa sida oo ka qaaday ninkii sideedaad ee halgankii SNM tallaabay. Maanta wuxuu dhintay bishii Rabadaan 10kii u dambeeyey, cidqun min annaar. Maantana shuwaalkii oo la sooma yahay ayaynu aasaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga dabar naxariisto.
Kullu shayin cindahu biajalin musammaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Abiib Diiriye Nuur, mujaahidkii weynaa. Ilaahay naxariis waasacaha siiyo, dembigiisa iyo kiisa waalidkiiba Allaha dhaafo. Waa xaqiiqoo kolley taasun baynu wada sugaysa. Waxaan ka tacsiinayaa guud ahaan maaragtay ehelkii iyo faamilkii iyo asxaabtii iyo guud ahaan qarankii Somalilan iyo ummaddii uu ka baxay. Ilaahay naxariis waasacaha siiyo, ergeyna erganimadana Ilaahay tabaaraka watacaala ha inaga aqbalo. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Ilaahay ha u naxariisto Abiib Diiriye Nuur.
Ilaahay qowlka haabita ha ku sugo, qabriga ha u nuuro, alma waasiciyo, inankana samir iyo iimaaninkiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii baa ka siiyo iyo qaranka Somaliland. Ergadaa dhan ee isku timid ee Somaliland cid walba lehna Ilaahay ha ka aqbalo salaada, Allah u aqbalo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo. Taasunbuu maanta u baahan yahay. Halgamaa weyn buu ahaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, saasaanu Ilaahay u baryanaa, ergaanu leeyo naga aqbal.
Wa qaala tacaala: kullu nafsin daa'iqatu mowt wa kullu nafsan ajalan musama. Nin waliba maalintiisuu dhimanayaa. Maanta waxay ahayd maalintii Abiib Diiriye Nuur. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ha ugu naxariisto oo qabriga ha u waasiciyo oo ha ku sugo qowl saabit qabriga, su'aalaha qabriga Allah ha waafajiyo.
Maanta waxaynu joognaa halkan xabaali Baqiic oo aynu ku aasayno mujaahid Abiib Diiriye Nuur oo ahaa mujaahidkii sideedaad ee halganka tallaabay. Wuxuu qayb lixaadle ka soo qaatay in dib loo xoreeyo dalka. Mar labaad wuxuu ahaa raggii aasaaskii dhabada u taagay Somaliland. Intii madaxweynehe dalka ka soo shaqeeyeyba uu la shaqeeyey Abiib Diiriye. Nin wuxuu ahaa qaranka tacab badan soo geliyey. Nin wuxuu ahaa weeyaan talo leh oo arrin leh oo deeq leh. Waxaan halkan uga tacsiinaya dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, samir maana ha inaga siiyo, gaar ahaan qoyskiisiina Ilaahay ha u naxariisto, samir dhammaantiin baa inaga siiyo. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa qoyskii uu mujaahid Abiib Timaad ka geeriyooday. Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynayaa inuu macii nebiga ka yeelo. Aas qaran baa u dhacay, jamaacadda ka soo qayb gashay baa caddaynaysa inuu marxuun xagga Rabbi raalli ahaanshihiisa hela yahay. Waxaanan ka tacsiyaynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday dhammaantood, gaar ahaan gobolka Gabiley iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Mujaahid qarankan dhiiggiisa iyo tacabkiisa iyo xooggiisaba soo horay buu ahaa. Ilaahay idamkiisana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay macii nebiga ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu ku sugannahay xabaalaha Baqiic oo aynu ku aasayno mujaahidkii weynaa, wasiir hore, Abiib Diiriye Nuur. Geeridu waa xaq, maalinba qof bay tiisa noqonaysaa. Maanta waxay naga baxay oo maalmihii khayrka badnaa ee dabayaaqadii Rabadaan geeriyooday Abiib Diiriye Nuur, dalka dibaddiisa ku geeriyooday. Maantana halkan la keenay meydkiisa aynu ku aasaynaa. Marxuumku runtii wuxuu ahaa oday weyn oo haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Wuxuu door weyn runtii ku lahaa dib u xoreyntii dalkan, raggii tacabka badan iyo dhiigga badan runtii dadka ka baxay buu ahaa. Dowlad dhiskii iyo nabadeyntiina door muuqda ayuu runtii ka lahaa. Nin dowlad yaqaana, dowladihii kala duwanaa dhammaantood badankooga la soo shaqeeyey buu runtii ahaa. Nin qaran buu ahaa oo qarankan guud ahaan ka baxay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu marxuumka Ilaahay Janatulfirdows alaclaa ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqati lmowt. Naf kastaa way dhandhaminaysaa geerida, waa lagu kala horeynayaa uun. Maanta waxaynu joognaa geerida walaalkeen Abiib Diiriye Nuur, oon Ilaahay u baryayno inuu jannooyinkiisa jannatul aclaa u geeyo. Abiib wuxuu ahaa qof shakhsiyad wanaagsan, dun wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dadnimo wanaagsan. Ilaahay unbaa laga helaa qof israacsada intaasoo maxaa ahayday character, intaasoo oo tilmaamo. Qof kasta oo ay soo wada shaqeeyeen iyo qof kasta oo maxaa ahayday la soo shaqeeyey Abiib wuu dareemayaa, wuuna garanayaa inay dunta uu lahaa. Abiib wuxuu ahaa mujaahid gashaday waddankiisa iyo dhulkiisa iyo carradiisaba inay noqoto mid ammaanah, oo taa maanta aynu ku maxaa ahayday nool nahay inakoo xora. Abiib wuxuu ahaa sidoo kale saraakiishii uga hortalowday Eslam, maxaa ahayday saraakiishii uga hortalowday, aasaasayna ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaalida ee SNM. Maalinkii la aasaasay ururka SLM iyo maanta oo ay dhashay Somaliland, intaasba wuxuu u taagnaa dhisidda iyo horumarinta iyo garab istaagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka wanaagsan waxaa laga gartaa jinaasadiisa dadka ka soo qayb gala.
Abiib maanta sida aynu ognahay waxaa jinaasadiisa ka soo qayb galay dad aad u badan oo culummo, culimaadudiin, cuqaal, salaadiin, mujaahidiin, madaxweyne, cid walba iskugu jirta. Taasina waxay ku tusaysaa qofka shakhsiyaddiisa iyo siday ummaddu raalli uga tahay. Waxaan leeyahay annagu raalli baanu ka ahayn, ummaddu raalli bay ka ahayd. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahayna raalli ka noqdo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wallaahi horta waa geeri aad u naxdin badan oo aad u wada taabatay dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waxaan halkan uga tacsiidaynayaa dhammaan reer Somaliland. Waxaan kaloo aad uga sii tacsiidaynayaa faamiligiisii, carruurtiisii, Abiib Diiriye Nuur. Waxaa kaloo halkan uga tacsiidaynayaa xaaskiisa Farxiya. Dhammaan dadkii oo dhan baan uga tacsiidaynayaa. Gaar ahaan waxaan aad uga sii tacsiidaynayaa reer Somaliland, mujaahidiintii SNM iyo dhammaan dadkii kale ay wada shaqeeyeen sida wasiiradoo kale. Dhammaantood waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen. Abiib Diiriye Nuur wuxuu ahaa shakhsi aad u fiican runtii. Annagu in badan baanu isnaqaanay, halkanna aanu isku naqaanay, Londonna aanu isku naqaanay, Ingiriiska wada deganayn. Waa nin aad u qiimo badan runtii oo ixtiraam badan ayuu ahaa. Ilaahayse waxaan uga baryayaa inuu sakaraadkii uu dhaafiyeye ee kitaabkiisana midigta uga dhiibo, marti la jecel yahayna Allaha ka yeelo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo Abiib Diiriye Nuur oo runtii ahaa shakhsi aad iyo aad u dun wanaagsan. Sidaa la sheegayna, hadday halgankii noqoto iyo siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilanba, runtii shakhsi duntiisu mar walba aad u fiican tahay ayuu ahaa. Qarankoo dhan buu ka baxay. Waxaynu tacsi tiiraanle u diraynaa dhammaan ubadkii, awlaaddii awowga u sii ahaa, dhammaantood, ooriyihii uu ka tegey dhammaantood. Waxaan leenahay samriye baan saadiqa Ilaahay naga wada siiyo, iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, iyo dhammaan asxaabtii iyo dhiman bahda siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba. Waxaan leenahay samriye baan saadiqa Ilaahay naga wada siiyo. Abiib Diirin waa naga wada baxay, dhammaanteenna aynu cafinno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya uga diraynaa mujaahidkii weynaa Abiib Diiriye Nuur oo ahaa mujaahidkii sideedaad ee tallaabay halgankii qarannimada Somalilandna qayb weyn ka soo noqday, sideedii afartii madaxweyne hore la soo shaqeeyey, nin wanaagsan oo qaranka tacab iyo juhdiba gashaday ka mid ahaa. Markaa waxaan ka tacsiyeynaa tacsi tiiraanya leh qarankiisu ka baxay, wuxuu gashaday maanta uga soconaa aaskiisa saa ballaadhan looga soo qayb galay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta halkan isugu nimi dhammaanteen walaalkeen Abiib Diiriye Nuur oo aynu jinaasadiisii maanta joognaa, maanta tegey gurigiisii xaqa ahaa ee la wada tegaayey. Abiib Diiriye waa laga warramay taariikhdiisii, halkan lagu soo koobi kari mayno. Waxaa weeyaan ducadii uun baynu ducaynaynaa inuu Ilaahay godka inuu nuuro, Ilaahay su-aasha u fududeeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Abiib Diiriye Nuur. Wuxuu ahaa shakhsi aad u qaaliya oo qarankan ka baxay. Waxaan tacsi tiiraanyalla u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan dadka reer Somalilanba. Xaaji Abiib Diiriye Nuur waxaan ku xasuusanaa annagoo ah guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, Allah u naxariistee, markuu ahaa wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamij uu siiyey guddida wanaag farista oo Raadiyo Hargeysa ka bixi jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah." Marka Abiib wuxuu ahaa nin diin jecel, dalkiisana jecel. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Kolley warfaafinta qolada iminka joogtay wasiirku uu kow ka yahayna waanu is aragnay, iyaguna way u ballan qaadeen wanaag farista in barnaamijkii Raadiyo Hargeysa ka bixi jiray uu soo noqdo. Laakiin barnaamijka waxaa unugiisa iyo aasaaskiisa lahaa Xaaji Aba Diiriye Nuur. Allah u naxariistee. Ilaahay subxana wa tacaala godka ha u nuuro, qabrigiisana beerbeeraha jannada ka mida Allah uga dhigo. Ilaahay subxana wa tacaala saasaanu ka baryaynaa. Assalaamu calaykum.
Ilaahay ha u naxariisto mujaahidkeennii weynaa Abiib Diiriye Nuur oo siyaasi weyn oo qaranka Somaliland ka baxaya, oo Ilaahay tiisii runtii bishii barakaysnayd uu ka dhigay. Kolley dil waa lagu wada xukuman yahay. Ilaahay baynu u weydiinaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo guud ahaan qaranka Somaliland iyo shacabkiisa guud iyo dibadba, ehelkii, asxaabtii, owlaaddii, dhammaantoodna Ilaahay samir iyo iimaan jamiilaha ka siiyo. Abiib Diiriye taariikhdiisa waa ta laga warramay. Wuxuu ahaa nin Ilaahay waafajiyey marxaladihii kala duwanaa ee dadkan iyo dalkan ay soo mareen dhammaantoodba inuu door weyn oo shariifa ku lahaa, hadday tahay xorayntii iyo halgankii dalkan lagu xoreeyey, hadday tahay dhismihii dowladnimada iyo hubka dhigistii.
Hadday tahay dhidibowda utaaggii dowladnimada iyo hadday tahay horumarkii iyo hanaqaadkii Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantoodba door weyn oo shariifa buu ku lahaa. Ilaahay intaaba ha ku abaal mariyo oo jannadii ha ka dhiga abaalkiisa. Innagana waxaynugu waajiba runtii de inaynu ku dayanno oo ay noo noqoto taariikhda wanaagsan ee uu lahaa waxaynu kaga dayanno oo runtii aynu kaga dayanno intayna nool. Ilaahay dhammaantoodba ha u naxariisto. Mujaahidkana aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maanta waxa aynu taagannahay oo aynu erge islaam u nahay aaskii qaran ee loo sameeyey Abiib Diiriye, eges wasiir, oday mujaahid. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay samiri ibaana ka siiyo. Taariikhdiisa oo ballaadhan halkan laguma soo koobi karo. Wuxuu ahaa muxsin, sadaqad badan, hadal wanaagsan, naxariis badan, dadka jilicdasan la caawiya, cibaado badan ayuu ahaa. Waxa ay ka marakacaysaa maanta inta ergada ah ee maanta kala soo qayb gashay aaskiisu in uu ahaa ehelu khayr oo aynu Ilaahay uga rajaynayno inuu Ilaahay ku casuumo jannooyinkiisa waaweyn, Jannatu Fardows al Aclaa. Wuxuu ahaa shakhsi ku suntan halgankii iyo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland dhismaheeda, oo ka soo qayb qaatay dhismaheeda, juhdi badanna soo geliyey horumarkeeda iyo inay taaba gasho oo ay cagaha isku taagto. Dhammaan waxaynu leenahay guda iyo dibadba, qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka iyo dhammaan asxaabta isaga ku abtirsanaysay oo dhan, Ilaahay samiriye iimaan dhammaanteen ba haynaga siiyo.
Kulli nafsin daa'iqati lmowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Abiib Diiriye Nuur, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Runtii dee sidaa laga wada sheegay, madaxweynaha qaranku ugu horeeyo, dadka ay soo wada shaqeeyeen badani ay ku jiraan. Mujaahidku egas wasiir nin weyn ayuu ahaa oo qarankan wax soo qabtay, dib u xoreyntii wax badan ka soo qabtay, dib u dhiskii dalka wax badan ka soo qabtay, horumarkii dalkana wax badan ka soo qabtay. Maantana ay tiisii noqotay. Ilaahay waxaan uga baryay naxariis janna ka waraabiyo, dhammaan qaranka Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo. Inaguna waa aynu ku cimro qaadano qarankeena si aynu u ilaalin lahayn iyo sidii aynu waddankeena uga shaqayn lahaynba. Isagana Ilahay naxariis janna ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaynu maanta aaskiisii joognaa mujaahid halgamaa Abiib Diiriye Nuur. Waxa weeye uu halgan badan u soo galay oo naftiisa u soo horay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Yegleelidii qarankan markii la yegleelayena iyo dibudhiskiina waxa weeyaan habeen keliya ka bixin. Waxaynu ka garanaynaa ergada ku tukatay ee ka soo qayb gashay Abiib Diiriye. Waxa weeye aad iyo aad baynu naxariista Ilaahay u weydiinaynaa, qur-aankaynu u akhriyaynaa, waxa weeye waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay jannatu firdowsa ka waraabiyo. Abiib Diiriye halkan laguma soo koobi karo taariikhdiisa, bugaag baa laga qori doonaa. Waxa weeye laakiin maanta waxaynu u baryaynaa naxariista Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay godka u nuuro, in Ilaahay waxuu jannadiisa firdowsa geeyo.
Wacays Seemaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaan qoyskii, qaraabadii, ehelka iyo qaranka uu ka baxay. 1948-kii ayuu ku dhashay magaalada Togwajaale. Abiib wuxuu ahaa nin firfircooni iyo kalsooni shakhsiyadeed leh, wuxuu ahaa halgamaa weyn, wuxuu ahaa ururiye bulsho, wuxuu ahaa nin go'aan qaata. Xukuumaddii kacaanka ee Siyaad Barre ayuu Abiib ka soo noqday saraakiishii wasaaradda xanaanada xooluhu ahaa, gobollo badan buu ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa sarkaalkii koowaad ee sifiliyana ee tallaabo ayuu ahaa. Wuxuu ahaa sarkaalkii taliskii Jigjiga oo wakhti adag iyo xaalad adag iyadoo lagu jiro ayuu halkaa mas-uulka ahaa, ummaddu ururin jiray, bulshay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin dibudhis iyo abaabulka iyo wacyigelinta SNM door laxaadle ka soo qaatay. Abiib Diiriye iminkaad isdilayseen, halkan markaad ka wareegtaanna wada heshiinayseen. Wuxuu ahaa nin calool wanaag ku sifoobay oo ficil lahaa oo go'aan siyaasadeed oo adag iyo badheedho siyaasadeed intaba lahaa. Wax allaaliyo wuxuu qarin jiray ma jirin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dibudhiskii qaranka Somaliland qayb lixaad buu ka soo qaatay, afar xukuumadood ayuu ka soo noqday wasiir. Ciidamadii 99 halgankii wuu kala qayb qaatay, halganka SNM door weyn buu ku lahaa. Taariikhdiisa dib baynu ka soo qori doonnaa.
Axmed Xasan Cawke iyo Jidhif iyo Nuux Taani iyo raggaasoo dhan bay isku galaas ahaayeen. Marka waxaynu ka qiyaas qaadanaynaa inuu ahaa tiir adag oo maanta ka baxay Somaliland. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaan qoyska ilmo Abiib, Cabdiqani Abiib, Cabdi Abiib. Wuxuu ka tegey carruurtiisu iyo carruurtay dhaleen marka laisu geeyo 98 bay gaadhayaan.
Barnaamijkaas ayaan intaas ku soo gebagabayna aanu ka diyaarinay aaska Allah u naxariistay Abiib Diiriye Nuur. Dhinaca sawir qaadistu waa Cabdi Cumar. Dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.